Waxa weeye maanta waa maalin Khamiisa, bishuna waa 26-kii bishii koowaad 2017. Waxa aanu joognaa oo aan weli ku guda jiraa qaybintii qaaraankii iyo taakuladii dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka Sanaag ay u soo direen jaaliyadda reer Maakhir ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Raashin baan halka ku qaybinaynaa sidii aanu haddaba aan usoo qaybinaynay meelo badan. Raashinka maanta waxaanu ka qaybinaynaa aanu joognaa waa deegsiimooyinka hoos yimaada deegaanka Yube, oo waxaan joognaa Ceelkalayaal dhulka la yidhaahdo. Dadkan halka aad muuqaalka ku arki doontaan, ceelkale aad ku arki doontaan, degsiimooyin bay ka yimaadeen fara badan. Waxayna u badan yihiin dadku waa dadkii wixii xoolihii haray ay ka hayaameen, oo dadkii maatada ahaa ama carruurta ahaa, wixii wax u harayna lala hayaamay ayaa halka jooga. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allah jaaliyaddii, wax weyn baad qabateen, wixii aad keenteen oo soo ururiseen, aa u socoteen oo aad u gurmateen, waa waxaa iyo wax ka fara badan bay qabteen. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idin yeelo. Annaguna Jamciyatu Salaam haddaanu nahay, waxa weeye waajibaadka iyagu iyo intii kale deegaan ka shaqaynaysa ee guddiyada ah sidii loo gaarsiin lahaa intii wax la gaarsiin karo. Dadku intan ma aha, laakiin wixii hadda wax lala gaari karo sida baahidu ay tahay ayuunbaa la xusay. In kale oo ka badanna way la qaybsanaysaa oo way wadaagayaan oo way ismartiyayaan oo way ku lamaan yihiin sidii deegaanadii aanu ka nimi aanu waxuga soo qaybinaynay. Halkan deegaan waan ku soo qaybinay 11 qoys, laakiin 22 madaxa. Halkan hadda waxaanu ku qaybinaynaa 37 madax oo ah intee noqonayaan haddii laba laga dhigo, waxa weeye waa 74. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala anfaca ka siiyo intii soo dhibtay, Ilahay ajri xasanaad ha ugu bedelo. Waa u mahad celinaynaa, waxaan leenahay hawlka madaalayaal weli waa hogadii, hawluhuna way soconayaan, waana qaybtuna sii socon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Halkan Jamciyadda Khayr waxay nagu soo gaarsiisay deeq ay soo dhiibeen jaaliyadda Maakhir oo ay dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen u soo dhiibeen. Dadkii oo laga guuray, wixii xoolaha hadhayna la raray oo ina bari loo dhigay, ina calka degtay, dadkii markaa biyo iyo baad wixiiba ay halkaa ku waayeen oo dee gaadiidna muu jiro, waa aragtaan gaadiid ma joogo. Deeqdaasna dadkii waa si wanaagsan baa loo gaadhsiiyey, iyaguna ku qaanacsan yihiin. Dadkuna waa dad badan. Deeqdii ugu badnaydna meesha degmadan waa laga bixiya. Meesha waa Ceelkalle oo hoos timaada degmada Yube. Intaa iyo in afar laabkeed iyo shan laabkeed la eg aan waxba gaadhinina waa jirtaa, ama se kaba sii badan. Ilaa buur waa la joogaa, dadku sidaasaa loogaga guuray, aqaladii baad maatadii joogtaa, gaadiidkuna dee waa lumay oo gaadiid dadku ma leh.